Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada dhammaantiin cashiradeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Kusoo dhawaada. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Waxaan ku guda jirnaa almost the end of unit 11. Cashiradeenii ee noo socday imtixaanaha waxaan soo gaarnay cashirkii ugu dambeeyey cutubka unit 11, "Don't Let Your Temper Vengeful". Cashirka ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay a very important lesson unit lesson 6. Waxaan kusoo qaadanay developing good listening skills. So we have to always listen and our teachers, those people who are telling us something very important, because if we don't listen, then we don't receive or the message will not be delivered accurately. Yani ma fariintaas cashirka muhiimka ah iyo warbixintaas muhiimka ah ee la rabo inaan ka faa'iidaysano sida saxda ah inooma soo gaarayso haddii aan dhegeysanin. Maxaa yeelay dhegeysigu waa wuxuu mar walba kaabaa muxuu ahaa communicationka inuu noqdo mid waxtar leh ama wax ku ool leh. Cashirkan ayaan ku xijinaynaa. Waa cashirka ugu dambeeyey cutubka 11aad, ciwaankiisu yahay muxuu ahay "Don't Let Your Temper Vengeful". Lesson 7 ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan markaa soo gaarnay gabagabadii cutubka 11aad. Ciwaankan ku qaadan doonana cashirkan wuxuu yahay proverbs, proverbs ama mahmahyo. Okay. A proverb is a brief, simple, and a popular saying or phrase that gives advice and state a general truth. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo." Mahmaahdu waa hadal oo kooban, brief ah, simple oo iska fudud, and popular, dadka ama dunida idilna caan ku ah. Waa jumlad yar that gives, oo mar walbo na siiso advice. Dadkuna waxay u isticmaalaan proverb in qofku lagula taliyo, wax lagu fahansiiyo ama wixii jiro dhab ah oo guud ee markaasi loo adeegsado. Mararka qaarna writerka ama qorayaasha waxay u adeegsadaan vocabularies, vocabulariska iyo idiomska iyo proverbska inay ku qurxiyaan hadalkooda ama ay ka dhigaan hadalkooda inuu yahay mid soo jiidasho leh. A proverb every language way leedahay u gaar ah. Mararka qaarna waxaa jira kuwo maaragtay caan ah oo maaragtay general ah ama ka dhexeeyo dunida idil. A proverb may have a hidden message behind its literal appearance. Maahmaahduna mar walbo waa ereyo xikmadaysan oo phrases ama saying oo brief oo kooban ee leh hidden message. Waxaa markaa ku jirta fariin qarsoon ayaa ku jirto behind its literal appearance, siday u qoran tahay fariin kaloo ka duwan. Mararka qaar sida loo dhahayo fariin ka duwan ayaa ku hoos duugan oo loo baahan yahay qofka in uu fahmo. Malaha waxaa suurtagal ah in hal erey ama laba erey oo muhiim ah ee proverbka ku jiraan. Ereyadaas ama hadalkaasoo markii la qeexo lasii gudagalo ee leh maaragtay fariintii oo muhiimka ahayd ee loogu talagalay in lagu gudbiyo proverbka ama maahmaahda. Okay, carefully waxaana lahaa marka si taxadir leh study, ha u barta oo u barta, the proverbs, maahmaahooyinka, and their meaning, iyo micnahooda, below, ee kuwa hoos ku xusan. Then, taa kadib, complete the blank spaces, waxaa markaa ku dhamaystirtaan meelaha banaan, with the meaning of the proverbs, micnooyinka proverbyada 8 to 15. Write them down in your exercise book. Kadib exercise bookina ku qora. Waxaa ka mid ah maahmaahooyinka markaan tusaalooyinka aan ku bixinay, waxaa ka mid ah waa laba column. Boxiska ama tablekaas wuxuu ka kooban yahay laba column. Columnka ugu horeeya waa proverb, waa mahmaah. Columnka xigana waa meaning, waa micnihiisa. Proverb iyo waxaa waaye meaning, proverb iyo meaning. Okay, maahmaahda ugu horeyso waxay leedahay, waa maahmaah English ah: "Clothes do not make the man." Clothes do not make the man. Clothes waa dharka. Do not make, ma kama dhigaan ninka inuu yahay nin. Clothes, dharka ama labiska, do not make, kama dhigo, yani kama dhigi karaan, the man, ninka ragga ah, a man, inuu yahay nin inuu yahay. Macnaha intuu qof nin ragga soo labista oo dhar fiican oo labis fiican soo xirto, taasi micnaheeda maaha inuu muxuu ahay nin rag ah oo wanaagsan oo dabeecad fiican leh uu yahay. Macnaha maaha muuqaalkiisa kore inuu yahay qofka inaad ku cabirtid maaha taa. Micnaha waxaa waaye dhanka qeybta meaningka haddaan fiirino, a person is character. A person is character, qofka dabeecadiisa, qofka dabeecadiisa, inuu qof dadaal badan yahay, inuu qof lazy yahay, inuu qof daacad yahay oo runsheeg ah iyo inuu qof beenaalo yahay. A person's character cannot be judged, laguma xukumi karo oo laguma qiimeyn karo, by his or her clothing, labiskii, yani labiskiisa iyo mise labiskeeda ay xiran tahay ama uu xiran yahay qofkaas, iyo an outward appearance, muuqaalkiisa kore. Yani qofka muuqaalkiisa kore ha noqoto labiskiisa ama qaab dhismeedka jirkiisa, laguma qiimeyn karo dabeecadihiisa. Way ka duwan tahay. Marka qofka waxa dabeecadda lagu sheegayo waa wax inside ah oo qofka la rabay in maaragtay markuu dadka la falgalo, dadka maaragtay bulshada uu dhex galo ee markaasi la ogaan karo. Maaha muuqaalkiisa kore ee clotheska, dharka iyo wax lamid ah. Waa tusaalaha labaad: "Cowards die many times before their death." Coward waa qofka fulayga ah. Coward waa qofka fulayga. Die, wuxuu dhintaa, many times, marar badan, before, intuusan their death, intuusan dhimashadiisa imaanin. Cowards suffer the feared effect of death many times over in their lives. Dadka fulayga ah waxay mar walba la kulmaan cabsida, saameynta cabsida ay leedahay dhimashadu, many times, dhowr jeer, over, mar walbo ay la kulmaan xaalad ama maaragtay saameyn oo mar walba wax la rabo in go'aan laga qaato ayay mar walba cabsi ay ka cabsoonayaan in ay ku dhibaatoobaan arrintaas ayaa mar walba waxay mar walba dib uga dhigaan cabsi darteed noloshooda, yani developmentiga, waxyaabaha wax walba uu qofka sameyn lahaa, armuhu saan noqdaa, arma saan noqdaa. Mar walba waxa ay mar walba cabsi ku jirto oo ku abuuran qofka fulayga ah sida uga cabsoonaya dhimashada oo kale. Marka qofkan waa qof marka aan rajo lahayn oo kale. Waa marka qof rajo aan lahayn. Qofka hadduu rajo lahayn waa qof nool maaha, waa qof physically u nool laakiin spiritually iyo psychologically dead ah. Marka cowards maaha oo keliya in dhimashada real keliya lagama hadlayo. Qofka waa internally in maaragtay emotionkiisa iyo uu ka dhintay ama hope, rajada oo ka dhintay qofka. Marka hadduu qof rajo ka dhintayna waa un qof jirka ka nool. Cowards, marka qofka fulayga, suffer the feared effect of death many times over in their lives. So I advise you to not be a coward. You have to be brave. You have to be bold. Curiosity killed a cat. Inquiring into others' work can be dangerous. Mararka qaar waxaan lagu dirsanin ha gelin. Haddii aad weydiisid su'aal dadka kale, aan aad su'aal ka weydiisid wax shaqo ah aad adigu waa howl adigu aan wax shaqo ah ku lahayn, can be dangerous, waxay noqon kartaa halis. You have to always dadkan intaadan wax weydiinin sababta u weydiinaysid inaad isweydiisid waa muhiim. So curiosity Killed a cat. Don't bite off more than you can chew. Don't bite off more than you can chew. Don't take more responsibility than you can handle. Marka hore waxaan dhahnay proverbs waa muxuu ahay, waxay leeyihiin, proverbs have hidden message behind its literal appearance. Maahmaahdu waxay leedahay micno daahson oo ka duwan micnaha marka hore ay u qoran tahay. Don't bite off more than you can chew waxna waxaa tusaale si toosa haddii loo fasiro, waxa adigu gacantaada aadan muxuu ahay ha cunin wax adiga kaa badan. Macnaha don't bite, ha qaninin ama ha cunin, more than you can chew, wax aadan calaalin karin ama ha cunin karin oo aadan tabartaada ahayn ha cunin. Maxaa wax laga wadaa? Mas-uuliyad oo adiga kaa weyn oo aadan xambaari karin ha qaadin. Don't take more responsibility, mas-uuliyad fara badan, than, don't take, ha xambaarin oo ha qaadin oo ha ballan qaadin inaad samayn doontid, more responsibility, mas-uuliyad fara badan, than you can handle, aad adigu muxuu ahay aadan xambaari karin ama aadan ka soo bixi karin. Don't bite the hand that feeds you. Ha qaniinin gacanta oo adiga ku quudinayso. Macnaha waxaa laga wadaa ma aha gacan waxa laga hadlayo, waxaa waaye dadka kale maaragtay si xun ha kula dhaqmin, ha kula dhaqmin. Qofka adiga wanaag kuu sameeyey xumaan ha ugu bedelin wa. Don't act badly, si xun ha ula dhaqmin, towards the person, qofka, who helped you, oo adiga ku caawiyey. Marka taas waxay la mid tahay adigoo qaniinay gacantii wax ku siisay oo maaragtay adoo baahi ku hayso wax ku siisay ayay la mid tahay. Don't bite the hand that feeds you. Waxaa suurtagal ah in erey vocabularyyadan qaar ay maahmaah Somalian ay ku jirto, but in the context of English we want to explain it in English. Don't act, ha kula dhaqmin, badly, si xun, towards the person, qofka, who helped you, adiga ku caawiyey. Another one is don't cross a bridge until you came to it. Deal with a situation when it happens and not necessarily worry about it in advance. Waxaa laga wadaa arrin walbo marka ay maaragtay la gaaro waqtigeeda oo keliya, yani inaad wax ka qabatid oo aad ka hadashid ayaa wanaagsan, ama aad gashid arrinteeda. Marka muhiim ma aha wax aan la gaarin inaad markaasi aad inaad maaragtay si hordhac ah, howl aan la gaarin inaad faraha la gashid waa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan in hawshu aad faraha aadan la gelin oo aad keliya aad ku dhaqaaqdid marka la rabo wixii markaasi maaragtay muhiim tahay in la qabto. Laakiin wax aan la gaarin, haddii si toos ah, don't cross a bridge, buundadan ha goynin, until you come to it, buunda aan la gaarin ha goynin, macnaha ha gudbin. Waxaa laga wadaa arrin aan maaragtay aan weli dhicin ha samaynin oo ha ka hor dhicin. Macnaha necessarily worry about it, waxaad ka walweshaa oo keliya markii la gaaro. Worry about it in advance. Do not worry, ha ka welwelin, in advance, wax aan la gaarin. Marka war walba waxaa wanaagsan wixii markaasi gacanta aad ku haysid oo keliya inaad ka fikirto, xoogga saarto. Number seven, don't judge a book by its cover. Don't make an opinion about someone or something by just looking at the outward appearance. Taas waxay la micno tahay midii hore aan soo aragnay ee koowaad, clothes do not make a man. Marka waxaa waaye don't judge a book by its cover. Don't make an opinion, ra'yi ha ka bixin qof, or something, mise shay, adigoo ka fiirinaya kor oo keliya. Maxaa yeelay mararka qaar muuqaalku waa khiyaano. Muuqaalka kore ra'yi ama go-aan laguma qaadan karo. Mar walba waxaa la rabaa in aad ka taxadirtid, ka fiirso inta aadan falin. Okay, early bird catches the worm. Waa qof walbo sida u kala horeeyo ayaa loo kala xaq badan yahay. Waa shimbirta ugu horeyso ayaa mar walbo xaq u leh in ay quud, yani wax soo quudato. Waxa maaragtay first come, first serve. Mar walba sida loo kala horeeyo ayaa loo kala adeegaa qofka dadka maaragtay markii ay arrin ay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Mar walbo fursadda waxaa la siiyaa oo keliya qofka ugu horeeya ee marka ugu soo hormaray. Waa sida xaq loo kala xaq badan yahay. Macnaha easy come, easy go. Waxa markay si fudud kugu soo galaan, ayagana si fudud ayay kaaga baxaan. Something achieved easily Will get lost easily. Easy come, easy go. Waxaan rajaynayaa in aad maahmaahooyin kale oo dheeri ah aad qortaan iyo micnahooda, ilaa 10 example oo kale ah. Cashirkeenii marka proverbka ah halkaas ayaan kusoo koobayna. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan inta cashirkan ama cutubka cutubkiisa kale ee unit 12 aan ka gaarayno. Wasalaamu calaykum.